Ciidanka booliska degmada Wajaale oo heegan ugu jira ilaalinta nabadgelyada degmo xuduudeeda Wajaale ayaa waxay soo qabteen 246 litir oo khamriya, waxaana ay ciidanka booliska degmada Wajaale maanta kusoo bandhigeen saldhigga degmadaasi. Waxaana khamrigani lasoo qabtay ka warbixiyey taliyaha saldhigga degmada Wajaale, laba xidigle Nimcaan Maxamed Jaamac.
Lixaad 2020, saldhigga degmada Tog Wajaale, isagoo kaashanaya xogaa uu helay iyo ka ummad iyo shacabkiisa wanaagsana sida fiican ula shaqeeyay, isagoo adeegsanaya, ayaa waxaanu ku helay xog inuu khamri ka tallaabayo iyadaa bariga magaalada. Kadib markii ay ciidanku ka howlgaleen howlgalkaasi, soo qabteen khamri tiradiisu dhan 246 litir, kaasi oo lasoo geliyey waddanka oo xadka laga soo tallaabiyey, laakiin xadka markuu shan tallaabo soo dhaafay aan gacanta ku dhignay. Eedaysaniina uu Etoobiya baxsad ku galay, kuna daba taaganahay oonu maamulka dhinaca Etoobiya kala xidhiidhano sidaanu u qaban lahayn. Khamrigaasi tiradiisu waa 246 litir, khamrigaasoo la doonayey in Somalilandta hore la geeyey. Waxaan u sheegayaa dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya, dadka waddanka hagardaamada u geysanaya, inaanu habeen iyo maalinba u taaganahay sidii aanu waddanka uga badbaadin lahay, iyagana aanu sharciga la tiigsan doono. Khamrigana waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda, ayaana go'aan ka soo saari doonta haddii Ilaahay dhaho. Daq uga jeedinaya shacbi weynaha degmada Tog Wajaale oo si wanaagsan oo qurux badan nolosha, haddii ay tahay khamri iyo haddii ay tahay dhiigla fakanaya iyo haddii ay tahay howlo kaleba, waxaan u jeedinayaa mahadnaq ballaaran baan u jeedinayaa sida ay shacbi weynaha degmada Tog Wajaale noola shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Annaguna har iyo habeenba waxaanu u taagannahay wax kasta oo qaranka lid ku ah ama dhibaato u keenaya shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu gacan bira ku qabanaan diyaar.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cusmaan, ayaa sidoo kale fariin u diray dadka ku foganka ganacsiga khamrigani.
Biliiskaan hambalyeynayaa howlgala saldhigga Wajaale, waan hambalyeynaynaa. Maantii waxaad arkaysaan iminka khamriga horteenna yaalla, iminka mar dhoweyd baa lasoo qabtay. Khamrigaasi waxa weeye waxaa la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada oo loo gudbiyo dhinaca Somaliland ayaa run ahaantii la doonayay. Markuu sidaa xadka uga soo tallaabay ayay ciidanka biliiskuna ku baxeen inay howlgal ku sameeyeen. Eedaysanihii watay xagga Etoobiya u cararay, khamrigiina waa lasoo. Sidaa taliyuhu sheegay, waa 246 litir weeyi. La doonayay in loo waarido xagga caasimadda oo la doonayay in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo. Taliyaha saldhigga, haddaanu maamulka Wajaalanahay, waanu ammaananaa run ahaantii sida uu habeen iyo maalinba heeganka ugu yahay. Waxa weeye cid kasta oo nabadgelyada khalkhalgelinaysa waxa weeye uga howlgeliyo gacan, waxa weeye gacanta uu kusoo dhigayo. Ahaantii dadweynaha amba shacbiga degan degmada Wajaalana ee sharafta leh, run ahaantii haddaanu maamulkii nahay siday biliiska ula shaqaynayaan iyo maamulkoogaba.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.